Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadee kulan wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka Codka Bariga Afrika. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno siyaasiin Maxamed Qaasim Cali Waxar oo kamid ah siyaasiyiinta dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho, deegaan ahaana kasoo jeeda dhinaca maamulka Jubbaland. Wareysigan gaarka ah waxaynu diiradda ku saari doonaa xaalada gobolka Gedo, midii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale hadalkii dhowaan kasoo yeedhay dalka Kenya ee ku saabsan shuruud ku-xidhidda ciidanka Kenya ka jooga dalkan aynu ku noolnahay ee Soomaaliya. Qodobadaasi ah ayaanu wareysiga diiradda ku saari doonaa. Ugu horeyntii waxaan soo dhaweyn doonaa siyaasi. Soo dhawow, waanu ku mahad celineynaa.
Aad baa umahadsantihiin sida ay soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinaya haddii aad tihiin bahda TV-ga Codka Bariga Africa, waana dhowahay 100%.
Waata aada umahadsan tahay. Mar kale ayaan ku leenahay wareysigeena ayaan iska bilaaban doonaa. Sidaad la socoto Maxamed, muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayn badan baa waxay ka jirtay gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Madaxweynihii Jubbaland waa kii Muqdisho yimi, laakiin markii uu noqday wuxuu ku dhawaaqay hadal lama filaan ah oo ahaa inaysan macquul ahayn in gobolka Gedo doorasho ay ka dhacda ilaa ciidanka laga soo saaro. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Waa mahadsantahay Ciido. Mar kalena waa idin mahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha TV-ga Codka Bariga Africa. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii anagu haddii aan nahay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, waxaa jira aragti aan ka qabno maamulka uu horkacayo Axmed Madoobe uu horkacayo. Siyaasad ahaan iyo dhismo ahaanba ma ahayn midaan marka horeba anagu aan aaminsanayn ama maxaa ku rahdaye amaba aan aaminsanahayba inuu dhisan yahay ama maamul jiro oo rasmi ah oo dadka deegaanada Jubbaland dhammaan ay ku wada qanacsan yihiin inuu yahay. Anagu muddo 2 sano ah, aan idhaahda sanadii xoogaa, waxaa ka shaqeynaynay sidii loo heli lahaa dowlad rasmi ah ama dowlad goboleed rasmi ah oo guud ahaan Jubbaland ka dhalato, guud ahaana dadka deegaanku ay wada, maxaan ku rahdaa, wada raacsan yihiin ama wada tabacsan yihiin, ahna mid bulshada dhexdeeda ka yimid. Nasiib daro maysan dhicin, welina qorshihii asaga ahaa kama naharin. Dowladda Soomaaliya oo fiirinayso danaha dadka Soomaaliyeed iyo danaha guud ee qaranka fiirinayso ayaa waxaa Axmed mar kale sheegtay in muddo 2 sano ah ay siisay. Muddada labada sanana ay ugu talagashay ay kaga bedelatay danaha guud ee qaranka, si dalka waxyaalo fara badan oo dalka kusoo wajahneed looga badbaadiyo, shisheeye badan oo Axmed iyo tiimkiisa adeegsanayana si looga baaqsado, inay ku qancisay in muddo 2 sana la siiyo, taas oo ay kasoo bilowday xilligii isdoorashada gaarka uu samaystay. Haddana aan filayo in muddo, maxaan ku rahdaa, 9 bilood oo meelahaas ay u hartay. Run ahaantii arrinta ayada ahayd waa tii halkan shir waa tii uu ka dhacay. Shirka ayada ahaydna dowladdu waa tii, maxaan ku rahdaa, iyo dowlad goboleedyaduba waa tii la qorsheeyey qaabka doorashada u dhici doonto. Sidoo kale waa tii deegaan doorashadii iyo deegaan walbaba xildhibaanada kasoo baxaysa waa tii la asteeyey, aad ka warhaysid. Tusaale, gobolka Gedo oo Jubbaland ka tirsan ilaa 16 xildhibaan ayaa dowladdu u qorsheysay in halkaasi doorashadiisa ay ka dhacdo, halka sidoo kale magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoosena iyadana loo astay ilaa 27 xildhibaan in federaalka ay kasoo baxaan. Waxyaabihii anagu aan ka digaynay amaba aan ku naqaanay maamulka Axmed Madoobe waxay ahayd in dadka ballamo, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, aan sax ahayn oo dadka siyaasiyiinta uu la waxaysto, in qosol, maxaan ku rahdaa, sax ahayn iyo, maxaan ku rahdaa, wadaniyad sax ahayn la muujiyo, kadibna markii lagu laabto gurigii ama meeshii, maxaan ku rahdaa, madaxtooyada u ahayd wejiyo kale cusub la sameeyo. Waxyaabihii aan ka digaynay bay kamid ahayd haddii aan ahayn dadka siyaasiyiinta gobolka kasoo jeedo. Arrintaasna wixii aan ka baqaynay baa mar labaad yaa dib u bilowday. Waxaana uu sheegay in aysan sax ahayn in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo inay ka dhacdo doorasho, doorashadaas oo 16 xildhibaan oo federaalka ah golaha shacabka lagu soo dooran doono inaysan xilligan macquul ahayn, isagoo adeegsanayay qodobo ay ka mid yihiin in ciidamada laga soo saaro ee gobolkaas Gedo ee ciidamada federaalka. Runtii ereygaasi marka uu leeyahay 16-ka xildhibaan markii loo asteynayay gobolkaasi waxa u ahayd madal uu fadhiyay ahayd.
Heshiis uu wax ka galay oo isaga maxaan ku rahdaa danihiisa ka dhex arkayay bay ahayd, isagoo markaasi maxaan ku rahdaye qayb ahaan saami ahaan inuu u helay arkayay oo magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow, labada degmo uu asagoo hadda maamulo uu gacanta ku hayo, arkayay qoondadoodii inuu helay u arkayay in 27 maxaan ku rahaa xildhibaan maxaan ku rahdaye isagana uu ku qancay, raallina uu ku ahaa isaga iyo tiimkii ee wada shaqeynta kala dhexaysayba. Run ahaantii arrinta ayada ahayd dadkii deegaanka aad bay uga kaceen 27-dii xildhibaan oo maxaan ku rahdaye Kismaayo la geeyey. Waxaan ognahay haddeer ilaa iyo 15 xildhibaan oo kuraasta Kismaayo la geeyey ah in odayaashoodii iyo ugaasyadoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo dadkii saxiixayaasha kuraasta ayada ahaa oo ugaasyada ahaa ay shir jaraa'id ku qabteen Muqdisho, qaarkood Kismaayo ay kasoo tageen oo halkaan ay yimaadeen si arrintaasi ay xal looga gaaro, dhammaanna ay doonayaan in laga wareejiyo goobtii marka hore loo asteeyey. Taasi waxaan aaminsanahay waa shaqo asaga uu bilaabay. Isaga markuu Kismaayo ka degay wuxuu yidhi macquul ma ahan, mana noo suuragelayso 16 xildhibaan inay gacantayda ay ka baxdo oo Garbahaarey lagu soo doorto. Marka wadada isaga uu jeexay ayay dib mar labaad odayaasha u jeexeen, iyagoo ka falcelinayo, sheegayana inaysan amni ahaan Kismaayo odayaasha iyo dadkaasi siyaasiyiinta iyo ogaasyadaasi saxiixa xildhibaanada iskale iyo dadka u tartami lahaaba inaysan amni u ahayn oo aysan tegi karin xilligan doorashana isku geli karin. Arrintaa haddii aan usoo laabto, taasi waa midii kuraasta iyo hadalkii Axmed ka soo yaray. Axmed waxyaabaha kale uu ka hadlay waxay ahayd ciidamada gobolka Gedo jooga ee federaalka in laga saaro maxaan ku rahdaa Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta ka weyn. Axmed ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo keliya ama meeshay joogaan, waxay joogaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada soo joogaan oo ilaa dhowr meelood oo ay ka joogaan oo dagaalo xoog leh ay ka galayaan oo ciidamadiisa ay ka garab dagaalamayaan oo ay la joogaan. Sidoo kale Gaday joogaan, horeyna way u joogeen. Ciidamada gobolka Gedo ma ahan kuwo dad lid ku ah, ma ahan kuwo maamul lid ku ah, ma ahan, waa kuwo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo xaduudaha dalka loogu talagalay inay difaacaan. Runtii inta ciidamadaasi aysan tegin gobolka Gedana waxaa halkaasi ka jirta gudnimo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qabeen iyo sidoo kale xadgudubyo loo geysanayay xaduudahanaga iyo wadankanaga iyo degmooyinkanaga ee Soomaaliya loo geysanayay, oo ay ka mid tahay sida aad ka warqabtaan wariyaal baatiina degmada Beled Xaawo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Gedo oo dowladda Kenya oo dhulboob iyo maxaan ku idhaahdaa ii sheegay dhibaatooyin ummadda Soomaaliyeed u geysanaysay in ay jeexeen magaalada bartankeeda oo silig iyo waxyaabaha loogu talagelin ay geliyeen, iyagoo markaasi dhahayay waxaa weeye waa xaduudkii Soomaaliya iyo annaga noo dhexeeyey, oo qeyb ka mid a magaalada ay gudaha ay gashadeen. Arrintaasina ay kacdoon bulsho ka dhalatay oo dadka deegaanku sida horey warbaahinta loogu soo bandhigayba dhagaxyo iyo maxaa kura ulo iyo iyagoo isticmaalayo ee ciidamadii dareeska qabay ee maxaa ku rahda Kenyaatiga ahaa ee dhulboobka wada ay ku sameeyeen. Arrintaasi iyadoo xaaladdu aada u xun tahay, waxaa kaloo meesha ka jiray waxyaabaha ka jira ugu daran ay ahaayeen in dadka la iibsan jiray, dadka shacabka oo Soomaaliyeed, in ciidamada Kenya maalin walba intay qabsadaan maxaan ku rahdaa ay iibsadaan oo madax furasho u qaataan, in kuwa daba dhilfiya oo Soomaaliya oo siyaasiyiin sheeganayo oo deegaanada joogo oo maamulkan maxaan ku irahdaa ii sheeg Axmed maxaan ku irahdaa Kismaayo iyo Afmadow ka taliyo, maxaan ku irahdaa in kuwa matalayo shisheeyahana u shaqeeya sida Kenyaatiga dadkaas ay gudbinayeen. Marka guud ahaan arrimaha gobolka iyo ciidamada sida uu hadda Axmed u dhigay way ka duwan yihiin ujeedooyinka uu ka leeyahay. Ujeedooyinka uu ka leeyahay waxay tahay in dalka uu shisheeyo soo geliyo, in ciidamadii Kenya meesha maxaan ku irahdaa marka hore xoog iyo dhibaatada ku hayay mar labaad ay soo galeen, dadka deegaankana dhibaato kale loo geysta. Arrimaha uu raadinaya arrimaha ka mid ah.
Ciidanka dowladda federaalku ay geysay gobolka Gedo, inuu Axmed codsado in halkaas laga saaro madaxweynaha maamulkaasi, iyagoo weliba kuwii Kenya ee ajaaniibta ay joogaan, Maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay?
Waa arrin fiican, waa aad baa ugu mahadsantahay su-aashaasi. Waxyaabaha loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan oo dadka la tusaa waxay ka mid tahay in ciidamo shisheeye oo dalka jooga, gaar ahaan kuwa marka hore dalka si aan sharci ahayn ee kusoo galay. Sidaan ognahay, ciidamada Kenya markay dalka soo galayeen 2011-kii si sharci la-aan ay kusoo galeen. Kuwo badan iyaga kamid oo sharci la-aanana dalka way joogaan oo nidaamkii ama mandate-ka AMISOM aan ku joogin. Runtii marka in Axmed iyo tiimkiisa ay yidhaahdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gadaha laga saaro, iyadoon ognahay ciidamo Kenyaati ay joogaan dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo xuduudaha ay joogaan, iyo sidoo kale qeyb kamida gobolka Gedo oo dhanka Ceel Waaq la yirahdo ay joogaan, waxaa weeye ii sheeg, waa waxyaabaha shisheeyaha fariimaha usoo dhiibay ayuu, maxaan ku rahdaa, ummadda Soomaaliyeed inuu ka gada u raadinaya. Shisheeyaha waxyaabaha usoo dhiibeen waxaa kamid ah sida Kenya oo kale in ciidamadeedana dalka ay joogi karaan, kuwa federaalkana ee gobolka laga saaro. Dabcan ayagoo doonaya danahoodii iyo howlihii ay wateen inay halka kasii wataan ayagoo doonayo. Marka waa su-aasha u baahan runtii in ummadda Soomaaliyeed ay fahmaan sababta Axmed uu ka wado iyo tiimkiisa maxay tahay, iyadoo ciidamadii Kenya ay joogaan xaduudaha, gaar ahaan maxaan ku rahdaa Jubbaland deegaanadeeda ama degmooyinkeeda ay joogaan, sababta ciidamada federaalka oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato aan ku haynin oo xaduudkooda keliya ilaalsanayo oo ummadooda cadowga, maxaan ku idhaahdaye, ka ilaalinayo inuu ka saara u dhaho. Waxyaabaha cad ee annaga aan u cuskanayn oon leeyahay oon leenahay waxaa ula shaqeeyaa shisheeye, shisheeya lacag ayuu, maxaan ku rahdaa, kasoo qaatay, doonaya wadanka inuu ka iibsado, waa arrimahaasay ka mid tahay. Runtii baddii ayay, maxaan ku rahdaye, horay asaga iyo dad lamida horey u gacangeliyeen. Sidoo kale Jubbaland waan rajeynaynaa in la heli doono, maxaan ku rahaa, cadeymahaas in la heli doono waan rajeynayaa, in Jubbaland laftirkeeda meelaha, gaar ahaan gobolka, maxaan ku rahdaa, Jubbada Hoose ay ka mid tahay meelaha cadowga loo gacangeliyey oo heshiis hoosaadka lagula galay in la siiyo ka mid bay tahay. Waan rajeynayaa, waana baari doonaa arrinta iyada, baaritaankeeda ku jirnaa. Marka waxaan leenahay guud ahaan markaad fiirisid qaabka hadalku u dhigaya iyo shaqada meesha ka socoto, wixii aan sheegaynay si saxay ku imaanayaan.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo gobolka Gedo xilligan waa midka ugu hadalhaynta badan ee mar walbo dhawaaqyada iyo hadalada kala duwan kasoo baxaan. Haddii aada la socoto, shalay wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya waxa ay shuruud ku xidhay in ciidankeedu ay ka baxaan Soomaaliya. Arrintaas maxay ku saleysan tahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Wasiiradda, maxaan ku idhaahdaay, hadashay dowladda Kenya, sidaa ka warhaysid, waa wasiiradii hore ee, maxaan ku idhahday, arrimaha dibadda ayay ahayd. Soomaaliyana dadkii aad, maxaan ku rahdaa, markay xiriirka Kenya iyo Soomaaliya halaabayay, dadkii aad, maxaan ku rahdaa, arrimahaas uga shaqeeyay in labada dowladood isku dhacooda iyo isfaham daradooda kow ka ahayd. Arrinta labada qodob oo, maxaan ku rahday, ay soo qaadatay ugu muhiimsanaa ee iyadu sheegatay waxaa ka mid ah, waxay tiri Soomaaliya kama bixi doono ilaa Al-Shabaab Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, laga tirtirayo. Mid ka mid a qodobada ay soo qaadatay buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa inay tiri Soomaaliya kama bixi doono ilaa nabad ay ka dhacayso. Haddii aan soo qaato qodobka ah in, maxaan ku idhaahdaa, Soomaaliya ilaa nabad ay ka dhacday aysan ka baxaynin, annaga waxaa aaminsanahay Kenya nabadgelyo darrada hadda ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta qaybaha ugu xooga badan ayadaa, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ayadaa lukule. Annagoo fiirinayno qaabka oola macaamilaysa bulshada Soomaaliyeed iyo nooca gardarrada ah ee dalka dhexdiisa ay ku sameynayso marka aan fiirino, sidoo kale dhul aysan lahayn oo wadan Soomaaliyeed ah oo wadan ay darisa yihiin inay kusoo xadgudubto, taasina nabad inay wadanku inuu nabad kasii socdo inaysan rabin ayadaa, maxaan ku rahaa, horseed u ah. Waxaa kale oo horseed u tahay in siyaasiyiin badan oo ummadda Soomaaliyeed burburkooda raadinaysa in 24-ka saac ay shirinayso oo ugu yeereyso meelaha, maxaan ku rahdaye, xarumahooda ay ugu yeereyso kala, maxaan ku rahdaye, in wadanku sii kala qayb qaybsamana meesha ayada ah ay ka waxaynayso. Arrinta ah ee qodobka kale ay sheegayso in inta Shabaab uu dalka ku jiro anagoo ka bixi mayno, Soomaaliya Shabaab uu ka shaqeynaya, arrinta ah dhinac marka la fiiriyo Soomaaliya waa sax in, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, anagu laftirkanaga aanan raalli ka ahayn in wadankanaga Shabaab iyo ururo kaleo, maxaan ku rahaa, bahalkii ay waxeeyaan.
Laakiin waxaan isleenahayba Shabaabkaba Kenyaatiga abuuray. Waxyaabaha annaga isleenahay waan aaminsannahayba waxay ka mid tahay Shabaabka Kenya abuurtay. Waayo qofka dhulkiisa lagu soo weeraray, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, xadgudubyada lagu sameynayo, kuwa maalin walba diyaaradaha lagu garaacayo shacabka oo xoolo jirka ah. Waxaa weye qofka marka walaalka la dilo, aabihii la dilo, wuu dagaalamaya. Inuu dagaalamo oo qori qaato oo, maxaan ku rahaa, duurka galo oo, maxaan ku rahaa, timaha sii daysto, sabab waa ayadana sabab ka ah. Marka Shabaabka waxaan leeyahay way korinaysaa inay sii bataan oo ay dad kale kusii biiraan oo ay sii xoogeystaan yay dooneysaa Kenya. Ma dooneyso Shabaab in la baabiyo, ma dooneyso. Waxyaabaha ay ku marmarsiyoonaysa ka mid tahay.
Waa tahay. Sidoo kale waxay tilmaantay oo hadalkeeda qeyb ka ahaa in ciidanka Soomaaliya uu yahay midaan isku filayn. Shuruudna waxay ka dhigtay in ilaa ciidanka Soomaaliya uu noqonayo ciidan ku filan awoodda wadanka inaysan bixi doonin. Xaq ma u leedahay Kenya inay ka hadasho arrimaha ciidanka Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Su-aashu waa maya. Su-aashu inay ka hadasho xaqu ma lahan. Ciidamadanada Soomaaliya way diyaarsan yihiin, alxamdulilah. Soomaalida waxay ku maamaadaa dhimir tegey, maxaan ku rahdaa, dhammaan kuma soo laabto. Waa mid ka mid a mahmaahyada Soomaliya. Micnihi qof hadduu waasho oo soo caafimaado, weli waxunbaa si xoogaa ka ah. Marka wadan burburay oo ku dhawaad 30 sano burbur ku jiray, qasab maaha inuu hal mar soo wada laabto. Laakiin marka la fiiriyo soo kabashada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida hadda ay usoo kabteen iyo tababarada ay qaateen iyo sida dalka isugu fidiyeen, marka la fiiriyo, Soomaaliya hadda waxay mareysaa meel fiican oo horey looga sii socon karay mareysaa. Waxay mareysaa meel dhowr iyo labaatankii sano aana soo dhaafnay meel aana joogin bay mareysaa maantayto. Waxay u qalantaa in la yidhaahdo ciidamada dal hebel in la yidhaahdo way u qalmaan ciidamada Soomaaliya maantayto. Arrinta ah ciidamada Soomaaliya ma diyaarsano, Kenya ciidamadeena kuwa Soomaaliya oo hadda ay saas leedahay, waad ogtahay waxyaabaha yaryarka oo xaduudaha ka dhacay iyo marka la isugu yimaado. Maalin dhawato ugu dambeysay ciidamada Kenya ee, maxaan ku rahdaa, isku dayga sameeyey oo dadka shacabka xabadaha ku furay, wiilal, maxaa ku rahdaa, ii sheeg, 20 aan ka badnayn oo xaduudka joogay, markay saa ugu yaaceen meel ay ka baxeen waa la ogyahay. Ciidanka Kenya, annagoo Kenya wayna daandaansanaysaa, waa isku kala soo jeedinaysaa. Runtii waxba ciidanka Soomaaliya, maxaan ku rahdaa, wax ay dheer yihiin ayagaa ka laciibsan, ayagaa ka dadnimo xun, ayagaana ka fulaysan. Arrinta kale oo, maxaan ku rahdaa, dowladda Kenya ay leedahay Soomaaliya intay ciidamada xoogeysanaya Soomaaliya ay leeyihiin, waxay wax u qabtaanba ma lahanba. Sidaan ognahay, ilaa dhowr gooboodba waxay ka joogaan gobolka Jubbada Hoose ka joogaan, magaalada Kismaayo iyo, maxaan ku rahdaa, meelo kale oo xaduudka oo dhowr meelood ah. Wax howlgala ma qaadaan ciidanka Kenya. Wax howlgala magaalada Kismaayo say usoo galeen wax howlgala ma qaadin. Cadow iyo hebelow iyo urur iyo Shabaab cid ay la dagaaleen ma lahan. Halkaasay biyaha ku cabaan, lacagtooday ku qaataan, dekeda Kismaayo wax ka dhuuqaan, halkaasay sheer ku yihiin. Maalin walbaba dekeda waxay kala soo degaan intaasoo adduunyo iyo, maxaan ku rahaa, qalab ay kala soo degaan meel walba iyo xarumihii, maxaan ku rahdaye, ummadaha ummadda loogu talagalo ummadda Soomaaliyeed ee lahayd ayay burburinayaan. Khayraadkii, maxaan ku rahdaa, dalku ulahaabay dhinac ka guranayaan oo, maxaan ku rahdaa, wax ka celinaya aysan jirin. Hal xabo oo dagaal ah oo ciidanka Kenya Kismaayo maalinka soo galeen iyo maanta inta ka dhexle ay galeen, hal haddii lasoo sheegay hal xabo, waxaa weye dembiga annaga qaadanayno haddaana siyaasiyiinta. Way degan yihiin. Markii xabado lagu soo rido, lasoo weerarana, xabadoon bay ridaano oo, maxaan ku rahdaa, isaga difaacan, tilaabo kale ma qaadaan.
Waata waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama sida aad sheegtay ay hantidii dadka shacabkaa qaadanayaan, dhibaatada ay geysanayaan ay badan yihiin, hadalkaaga sidaad ku cadeysay maamulka Jubbaland wuxuu raalli ka yahay wax walboo ka dhacaya halkaas. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya oo mas-uulka ugu weyn ee dalka xilligan ah uga aamusan tahay dhibaatooyinka jira?
Waa arrin fiican waaye, waa su-aal fiican. Dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixinteeda hore aan ku bilaabayba, waxaa jirto caqabado waaweyn oo soo wajahay baa jiro. Caqabadahaas waaweyn oo soo wajahay waxaa ka mid ah faragelinta uu shisheeyaha ku hayo, tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale, oo aad ka wareysid arrimihii doorashooyinkii Jubbaland ee ka dhacayay, saameynta ay ku yeesheen in, maxaan ku rahdaye, wufuuddii iyo, maxaan ku rahdaye, ciidamadii qaranka hadday ahaan lahayd iyo dadkii kale oo siyaasiyiinta oo wax raadinaya hadday ahaan lahayd, garoomadii inay xireen. Waa ogtaa garoonka Kismaayo dhex degeen, madaafiic bay soo dhigteen. Waxay go-aan ku gaareen in, maxaan ku rahdaye, ii sheeg, aysan, maxaan ku rahdaa, dowladdiina aysan soo degin.
Ay qalqal geliso doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland, qalqal ay geliso heer, maxaan ku rahdaa, isku caana shubkii Axmed Madoobe xitaa ay iyadu waardiye ka ahayd oo meesha u fadhiday. Dowladdu marka ayadoo arkayso arrimahaas kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed loo geysanayo iyo sidaas, maxaan ku rahdaye, ii sheegay foosha xun ee wadankii qeyb ka mid ah loogu amar taagleynayso, iyadoo fiirinayso iyo, maxaan ku rahdaa, waxay go'aansatay in si dadkan si loo kala furfuro ama loo kala reereebo in maamulkii Axmed Madoobe iyo ciidamadii Kenya isku duubnaa sidii u kala furi lahayd inay ka shaqeyso. Taasaa waxay keentay marka tillaabooyinka noocaas dowladdu inay qaado si culayska u kala furfurto oo la kala macaamisho, oo markaasi ii sheeg ummadda Soomaaliyeed isku dhinac markay soo maraan kadibna oola xisaabtanta dowladda Kenya iyo ciidamada ka joogo.
Waata waxaan doonayaa inaan kusii soconno isla arrimaha ku saabsan xaaladda halkaasite ee ka jirta. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu ku andacooday markii doorashadu ay dhacaysay ee la diiday wufuudda imaaneysay inuu ka cabsi qabo ama inay dhici karto in faragelin dowladdu ay sameyso. Wuxuu tusaale usoo qaatay doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed iyo midii ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug. Ma ku saxan yahay in uu ka hortago faragelinta kaga imaaneysa dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay. Kaba soo qaadba xitaa tiisina u raacno oo ah in, maxaan ku rahdaa, dowladdu ay faragelin ku sameyneysa, kaba soo qaadba tiisina u raacno. Waxaan isbarbar dhigaynaa in dowladdii Soomaaliya ee qarankii Soomaaliyeed oo Jubbaland faragelin uu ku sameeyo, uu farageliyo arrimaha Jubbaland, iyo in dowlad shisheeye oo dowladda Kenya ay Soomaalidii farageliso oo doorashada Jubbaland ay farageliso. Labadaasi mid ka roon inaan horta qaadanaa fiican. Haddaan tiisa u raacno weeye. Sida uu hadalka u dhigay ma ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya keliya doorka ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha inay joogteyso arrimaha doorashooyinka ee halkaas ka dhacayay waa wax dastuuri ah oo sax oo jira waaye. In, maxaan ku rahdaa, goobjoog ka ahaato doorashada qaabka u dhacayso, in xagga amniga oo kale dowladda federaalka ay qayb ka qaadato, ka qayb qaadato, ciidamada federaalka meesha la geeyo, in, maxaan ku rahdaa, adduunyadu ay kasoo qayb gasho, meel la wada ogyahay ay noqoto. Taasay ahayd miduu, maxaan ku rahdaa, Axmed iyo tiimkiisa ay diideen. Sababaha u diideenna de waxay ahayd inuu wax la isdaba mariyo, wax la dhunsado, in isagu, maxaan ku rahdaa, sidii uu kusoo bixi lahaa uu ka shaqeeyo, in shakhsiyaad asaga uu wato, maxaan ku rahdaa, ay soo baxaan. Waayo adduunka qaab aan ka dhicin oo nidaam doorashaha iyuu samaystay oo ah saddex qof ii keen, qofka aniga taageersan baan kala baxayaa. Iyadoo weliba la ogyahay sida ay kusoo baxaan xildhibaanada, ii sheeg, maamul goboleedka, sida maamul goboleedyadii kaleba xildhibaanada say kusoo baxaan la ogyahay, oo ah in ogaaska ama, maxaan ku rahdaa, nabadoonka beesha kursiga iskale uu soo qorayo qofka uu rabo inuu, maxaan ku rahdaa, ku matalo beeshiisa. Sidii halkaa la samayn lahaa nidaam ka duwan buu la yimid oo doorashooyinkii maamul goboleedyada ka dhacay oo dhan ka duwan, oo ah saddex qof odayga ama ogaaska iisoo gudbiyo, anigu qofkaan rabaan kala baxo. Taasay ahayd wixii laga xumaaday, taasay ahayd dadku waxay ka kaceen, wixii la diiday taasay ahayd. Dowladdu waxay ka xanaaqdayna taasay ahayd. Waxay kaloo dowladdu ka xanaaqday in la yidhi dowladdiiba ma imaan kartaba. Waxaa kaloo intaa dheereed oo foolxumada intaa taale ahayd in la yidhahdo dowladda Kenya ha kasoo qayb gasho, dowladda Soomaaliyana nooma imaan karto. Sidaad ka warhaysid waxaa weeye ninkii la magac baxay Aadan Unsi dadka kasoo qayb galay waad garanaysaa kulli, wufuudi ka socotay Kenya, in diyaaradihii Kenya dadka lagu soo daldalayay. Arrintaasi marka waxay ahayd arrin sharaf dhac ay ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeedna sharaf dhac bay ku ahayd. Waxaa sharaf dhacaasina ka shaqeeyey maamulkii uu hogaaminayey Axmed uu hogaaminayey, nidaamkaasina raalli ka noqday in sharafka ummadda Soomaaliyeed in dhulka lagu daadiyo.
Waa tahay, maadaama dowladdu si ku meel gaara ay ugu aqoonsatay muddo 2 sana, sanad hadda wuuba tegayba dabcan, ilaa hadda lama soo magacaabin golihii wasiirada cusub, maxaa hortaagan?
Aad baa umahadsan tahay. Meesha waxa ka jira waxay ahayd wax shakhsiyaad gaara, koox gaara ay soo abaabulatay oo maamul ay u ekeysiisay. Maamul markuu meesha ka jira waxaa loo baahan yahay maamul bulshadii matali karo, deegaankana matali karo, in meeshaas, maxaan ku rahdaye, uu ka dhisan yahay.
Golaha wasiiraduna ay noqon karaan kuwo matali kara bulshada deegaanadaas kala duwan ama degmooyinka ama goboladaas. Mar haddaysan jirin deegaano isku xiran iyo bulsho isku xiran iyo dad nidaam aaminsan, mar hadduusan jirin, mar haddii meesha la maamulayo ay tahay laba magaalo, laba degmo oo hal gobol ku yaalo, gobolka Jubbada Hoose ah oo Kismaayo iyo Afmadow ay tahay, Kismaayo iyo Afmadow wasiiro laga soo doortay dabcan ma mateli karaan ummadda. Axmed waxyaabaha marka asaga maalin walbaba uu dibdhiganaya hadda waxaa weeye si aan sharciga ku jirin oo iska khayrulcaadi ah in maxaan ku rahaa ilaa 5 jeer uu maxaan ku rahdaye uu dib u dhigtay xilligii uu soo magacaaban lahaa. Awalba sharci kumaysan dhisnayn. Marka wixii oon sharci ku dhisnayn haddana sharci darro kale lagu sii sameynayo waaye. Waxyaabaha marka uu raadinayo mar walba u dib dhiganayo waxay tahay dad lama hayo, bulshana lama hayo, deegaanna lama hayo. Mar haddaan deegaan iyo bulsho lahaynin, danta waxay ku khasbaysaa marka in golahaas wasiirada ah sharci darrada in lagu gorgortamo oo dadka deegaanada ama degmooyinka la yidhaahdo wasiiradii baan soo dhisaynaa, wasiiraan idinkugu daraynaa, beel hebel marka la rabo in maxaan ku rahda lala hadlo, la qanciyo la rabo, wasiir hebel aan idin siinaynaa, nidaamka naga taageera, dowladdii way dhiman tahay weli, waxaa weeye ii sheeg, waxaa weye wax badan baa noo dhiman, in micni dadka in lagu qanciyo la doonayo. Arrinta ayadaana si cad baan annaga oga hadalnay. Haddii aan nahay siyaasiyiinta reer Jubbaland, haddaan nahay dadka deegaanka wax matala ma ahan. Nidaamkaasi maxaan ku idhaahdaaye aan sharciga ku dhisnayn ummaddii waa kala geeyey. Reer Jubbaland ishaysto oo gobolada Jubbaland ishaysto marka laga tago, meelo aan dowladda gacanta ku haynin marka laga tago, inta kale dadku waa israacsanayeen, waa kala geeyey. Gobolka Gedo oo ah gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, ilaa 8 degmana, ilaa 7 degmana ka kooban, oo maxaan ku rahdaa markii hore gacanta ugu jirtayna gacantiisa waa ka baxday. Sababaha gacantiisa uga baxdayna waxaa nidaam darrada ilaa 8 sano soo socotay, haddana uu doonayay ilaa maxaan ku rahdaa 4 sano oo kale oo maxaan ku rahdaa oo sharci darra inuu kusii darsado uu doonayay. Ilaa 8 sanana ay dadka deegaankaasi wax yar haba yaraato loo qabtay aysan jirin. Hadday wasiir ahaan lahayd iyo hadday xildhibaan ahayd iyo hadday madaxweyne ahayd iyo hadday madaxweyne ku-xigeen, dhammaan golihii dhisnaa hal wax oo deegaankaas loo qabtay oo maanta lagu sheegan kara ma lahan ama gobolkaasi. Taasaa waxay keentay marba nidaamka sharci darrada oo meesha ka jirana inaan wax la dhistay uusan ahayn oo dadku aysan qayb ka ahayn. Kow horta inay iska baryeelaan. Tan labaad inay tahay 8 sano in wax soo qaban waaye maanta ayadoo maxaan ku rahdaye wixii uu samaystay aadan waxba ka dhisanin, haddana mar kale inuusan qaban karin oo mar kale banaanka la iska geeyey.
Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama si guud dhammaanba ugu dhaliilsantihiin dhismaha maamulka hadda ka jira Jubbaland ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed, idinku ka siyaasiyiin ahaan maxaa si cad arrimahaas uga hadli weydeen? Inta badan dhammaan siyaasiyiintiin waxay ku sugan yihiin Muqdisho iyo meelaha kale, haddii ay tahay dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa ay Muqdisho ka joogaan. Maxaa idiin diiday idinku inaad si cad mowqifkiina aa usoo bandhigtaan oo isbedelo la taaban karo aad samaysaan, maadaama aa sheegtay in dhibaato badan shacabkiina ay ku jiraan, Jubbaland sixina aysan jirin?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray qorshe socday baa jiray. Qorshahaas isaga ana ilaa hadda ma dhammaanin, meel fiican buu marayay. Qorshahaas wuxuu ahaa in Jubbaland loo dhan yahay in la dhiso. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ee reer Jubbaland yaa maxaan ku rahday caasimadda Xamar ee Muqdisho ku sugan, kuwo kalena gobolada ee Jubbaland bay kala joogaan. Waxaa jiray qorshe socday oo ah in Jubbaland loo dhan yahay la dhiso. Gogoshaasi dhismaha Jubbaland lagu sameynayana waxay ka fidsanayd ama la dhigay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Runtii waxaa la rabay halkaas in lagu qabto shirweyne aayakatashiga ummadda reer Jubbaland. Halkaasi waxaa la rabay in dib u heshiisiin marka hore beelaha Soomaaliyeed oo maamulkaasi tuhunka kala geliyey ee runtii colaadda iyagaan isu qabin in waxyaabihii yaryar ay kala tabanayaan in halkaasi lagu dhameeyo. Waxaa la rabay sidoo kale in nidaamka awood qaybsiga ee beelaha reer Jubbaland halkaasi lagu saxo. Wax badan ay ka qaldanaayeen dad badan oo reer Jubbaland oo awood ku leh oo Jubbaland degan oo shacbiyad badan ku leh oo waxaa jiray matalaad aan ku haysan Jubbaland baa jiray.
Kuwa aan shacbiyad badan aan ku lahayn oo waxaa jiray matalaad fara badan oo xuquuqda lahayn wax ka badana la siiyey baa jiray. In waxaa la rabay la isku celceliyo, gogol meesha la dhigo, ummaddu halka ay ku wada hadasho, wax qaybsi lagu sameeyo, kadib odayaasha dhaqanka ahaa ee xildhibaanadii rasmiga ahaa ee Jubbaland halkaasi ay kusoo doortaan, xildhibaanaduna halkaasi kadib dowladdii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii, golihii wasiirada halkaa dhismo laga sameeyo. Qorshihii asaga ahaa oo socday meel fiican isagoo maraya, waxaa naga soo gudagalay arrimihii doorashooyinka federaalka na soo gudagalay. Runtii ade waxaa ka awood badan qarankii baa ka awood badan. Marka in dowladdii guud ee Soomaaliya oo waktigeeda u dhammaaday in maxaan ku rahdaa loo kala oo Jubbaland la yirahdo gaar ah inaan dhisno, hakad baa xoogaa gelinay. Odayaashu maadaama labada dhinacba saxiixayaal ay ka yihiin oo federaalkina ay maxaan ku rahdaa xildhibaanada federaalka la rabo in ayagu maxaan ku rahdaa saxiixooda uu ku dhaca la rabo, kuwii Jubbalandna loo baahan yahay inay waxeeyaan. Bilaha yarkaa oo doorashada federaalku ay dhammaanayso ayaa arrintii dhismaha Jubbaland dib loo dhigay, laakiin gogashii weli way fidsan tahay. Guryihii loogu talagalay wufuuddu inay soo degaan ama ergooyinku ay degaan oo dadka dhismaha Jubbaland sameynaya ilaa hadda way diyaarsan yihiin, saan u diyaarinay waaye. Hoolalkii lagu qaban lahaa way diyaarsan yihiin, dhammaan tasiilaadkii loogu talagalo dhanba waa la diyaariyey. Hadduu Ilaah yidhaahdo arrinta federaalka doorashada hadday naga dhammaato oo dhinac u dhacdo, qorshuhu wuxuu yahay in halkaa laga dhiso Jubbaland loo dhan yahay oo wadanka maxaan ku rahdaye ama ishe dowlad goboleedka Jubbaland meelaha gacanta dowladda ka maqana gacanta dowladda lagu soo celiyo, nidaamka dowladnimo ee Jubbalandna sidaas uu ku hana qaada, iyadoo dadka dowlad goboleedka Jubbaland ku nool shacabka dhammaan matalaadooda haystaan oo raalli ay ka yihiin.
Waata waxaa jirta haweeney dhaqdhaqaaq badan sameyneysay oo sheegatay inay tahay madaxweynaha codka shacabka ee maamulka Jubbaland. Haweeneydaas jiritaankeeda iyo arrimaheeda siyaasadda, haddaa siyaasiyiintii gobolka kasoo jeedatay, maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay gabadhaasi, waan si fiican baa noola socda xaaladeeda. Suuban waxay ka mid tahay dadkii dhaqdhaqaaqa dib u soo celintii nidaamka Jubbaland in dib loo yagleelo dadkii ka shaqeynayay bay ka mid ahayd. Way ku mahadsan tahay, shaqo fiican bay qabatay, dadaal badanna way sameysay. Shucuurteeda dadnimo iyo midda soomaalinimona tan reer Jubbalandba waxaa weye way soo bandhigtay aragtideeda. Sidoo kale dad badanoo iyada lamid aha jiray oo sideedoo kale ahaa, iyagana aad baan uga mahad celinaya dadaalada ay sameeyeen. In ay shaqo qabatayna waan ku ammaanaynaa shaqada ay qabatay iyo aragtida ay soo gudbiso ummadda ay ka gaday. Waxaan anaguna rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo isku meel baa u soconaa, iyada iyo annaga dhammaan isku meel baa u soconaa. Meeshaan u soconna waxay tahay in Jubbaland loo dhan yahay oo dhammaystiran inaan dhisno. Qorshaha iyada ay dooneyso iyo kuwa annaga aan dooneyno oo qof walba oo siyaasi ah oo Jubbaland uu kasoo jeedo uu doonayo ay tahay in wax aan isu keenay oo nidaam oo dhisan inaan sameyno.
Waata ugu dambeyntii waxaan doonayaa baaqaaga ku aadan Kenya, midka maamulka Jubbaland aada u diraysid iyo ka dowladda federaalka.
Waa mahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro dowladda Kenya, haddii aan ku hormaro baaqeeda, waxaan leeyahay Kenya waa waddan aan derisnahay, runtii deris wanaag baa naga dhexeeyey, laakiin sanadihii ugu dambeeyey maadaama wadankanagu dowladdiisii ay daciif noqoto yaraatay, waxaan dareemeynay inay aada maxaan ku rahda annaga ay galgal maxaan ku rahdaye arrimahanaga gudaha ay faraha kula jirtay, inay xaduudahanaga kusoo xadgudbaysay. Waxaan leeyahay maalin dhaweyto iisheeg waan arkayay madaxweynaha iisheeg Kenya shirka amniga uu ka qayb galay iyo qaabkii maxaan ku rahda uga hadlayay arrimaha waa arkaynay. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii aan nahay siyaasiyiinta ee reer Jubbaland, haddii aan nahay ama kuwa Soomaaliyeedba, runtii ficiladaadii ugu dambeeyey oo adiga iyo nidaamkaada ama dowladdaadu ay sameynaysaba ma ahan kuwo maxaan ku irahda aan ku faraxsannahay ma ahan. Waanu ka xunnahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo faragelinta dalka Soomaaliya aad ku haysaan, aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa deris wanaagga iyo walaaltinimada. Dadku mar hadday deegaan yihiin oo xaduud ay wadaagaan, inay walaaltinimo ku wada noolaadaan baa fiican. Waxaan leenahay waxaan kaga digaynaa in tallaabooyin nidaamka caalamiga ka baxsan ee dalalka deriska inaad qaadin, inaad wadanka faragelinta aad ku sameynaysid aad maxaan ku rahdaa dib ogala laabatid, in ciidamadaada aad dalka dib ogala laabatid, in dadkaaga maalin walbo ama ciidamadaada maalin walbaba dadkanaga shacabka ee dhibaataysan ee xoolo jirka maalin walbaba duqeynayo oo dilayo oon ognahay oo fideoga qaarkood laga soo duubaan ognahay, in maxaan ku rahaa dhibaatooyinkaasi aad ka baaqsatid. Haddii aadan sidaas samaynin, waxaad ogaanaysaa midka caloosha ku jira iyo midka maanta joogaba Cadowtinimada maanta aad beertay waxay noqon doontaa mid aan istaagin oo sii socoto. Waxay noqon doontaa mid dad badan oo kaagaa oo maanta caafimaad qabo ay u dhintaan aan kula dagaalno. Waxay noqon doontaa degmooyin adigu aad leedahay ama gobollo adigu aad leedahay sida aad noogu soo xadgudubtay inaan anagu ugu xadgudubno. Cadow badan oo adigu aad leedahay inaan gadaal kasoo istaagno ayaa dhici doonto. Taasi waxaa weeye fariinta dowladda Kenya aan u dirayo oon leeyahay darisnimada waa inay dowladda Kenya ilaaliso aan leeyahay. Arrinta aan u dirayo Axmed Madoobe iyo tiimkiisa waxay tahay, waxaan ognahay ilaa hadda waxyaabaha aad ku haminaysaan iyo dhaqdhaqaaqyada aad sameynaysaan iyo shakhsiyaadka aad diraysaan oo adeegsanaysaan oo aad leedihiin ama gobolka Gadaan u dirayna aad leedihiin ama waxbay noo qabanayna noo qabanaya ay leeyihiin, tallaabo walba oo aad qaadaan annagu waa idinla soconaa. Waxaan leenahay war maantayto dadkii reer Jubbaland waa idinka soo horjeedaan, inta yartoo idin raacsan inay idinka tagaan ha ku kalafina. Dadku waa walaale, inaad kala irdhaysaan oo iyaga aad isku dirtaan oo deegaanada iyo degmooyinka iyo qabaa'ilaadka aad iska hor keentaan ha samaynina. Waxaan leeyahay 8 sana dalkan ama deegaankaasi qaab walbood usoo maamushaan, xumaan iyo samaan waxaad kusoo maamushaanba aada soo hayseena, maantayto qorax sii dhacaysaa tihiina inaad ka fiirsataan oo adinkoo sharfan aad dalkiina aada waktigan idin dhamaada ayaa idinkula talinaya. Waxaa idinkula talinayaa inaynan noqonin beenaalayaal. Heshiis baad gasheen, ummadda Soomaaliyeed baad la gasheen, waayo ummadda Soomaaliyeed dadkii matalayo meesha isugu yimaadeen waxay qaadeen ummadda Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Ummadda Soomaaliyeed heshiiska aad la gasheen oo aad ku saxiixateen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, oo arrimaha doorashooyinka ay ka mid ahaayeen, inaad waxyaabaha aad qalateen oo Axmed maalinkii uu maxaan ku raha Kismaayo ka degay uu idaacadaha ka sheegay iyo waxyaabaha xanafta leh adeegsanayaan tiimka asaga la shaqeynayo iyo shakhsiyaadka uu degmooyinka u dirayo annagaan arkayno, waxaan leenahay ka noqo waxyaabaha aad sameynaysid. War maantayto dadka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland waxaa weeye ii sheeg inta ay kuu qabaan yaa dhibka ugu filan, in ka weyn aysan kuu qaadin. Dalkana mar labaad dhibaato dib ha u gelinin, dalkana shisheeyaha iyo fargelinta iyo dhibka aad usoo jiidaysaana ka daaya. War maanta qarannimadiina iyo ummaddiina iyo sharaftiina ilaalsada. War dowladdiina Soomaaliya xitaa haddii aad wax ka tabanaysaan inaad la hadashaan sida aad madaxweynahaba oola shirayseen ood oola fadhideen oo waxyaabaha aad ka tabanaysaan aad kala hadashaan baad xaq u leedihin, laakiin xaq uma leediin inaad dalka shisheeye kusoo hogaamisaan. Arrintaas waxaan leeyahay ka fiirsada, ka laabta. Dadka reer Jubbalandna waxaan ugu baaqayaa, reer Jubbaland, shacabweynaha reer Jubbaland waxaa ugu baaqayaa, war nidaamkaasi sida uu u dhaqmaya sax ma ahan, qorshaha uu wada sax ma ahan. Arrinta gobolka Gedo iyo ficilka ay kula dhaqmayaan iyo qaabka nidaamka uu doonayo inuu kula dhaqmo iyo hadallada ay maxaan ku rahdaye baraha bulshada iyo saxaafadda usoo gudbinayaan maamulka halka ka jira wax saxa ma ahan. Deegaankiina difaacda, dalkiina difaacda, degmooyinkiina difaacda, cadowgana ka difaaca, kuwa shisheeyaha u shaqeeya oo laidiin soo dirayo oo degmooyinkiina idinkugu imaanayana ka difaaca. Waan ognahay sida degmada Ceelwaaq oo kale dadaalka ay ku jirto, waan ogahay dadka Ceelwaaq. Waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin, gob baa tihiin, wadaniyiin baa tihiin, qarankiinana waa u heliseen, dadkiina iyo deegaankiinana waa u heliseen. Waa inaad ka dhidhisaan shakhsiyaadka laydiin soo diraya shisheeyaha u shaqeeyo dabadhilifka, sidaad oga dhidhiseen oo iskaga celiseen oo ma soo gelaysaan degmadanada u dhahdeen. Kuwa gadaal ka soo riixayo oo nidaamka sheeganayana waa inaad iska celisaan. Waa in qarankiina waa idinka warqabaa, dowladdiina waa idin ogtahay, siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda oo anigu aan ka mid ahna waa idinku bogaadinayna arrintaas sameynaysaan. Dadaalkana waxaan leenahay si laba jibaara. Arrinta dowladda federaalka Soomaaliya haddaan usoo laabto, dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay dadaal badan bay samaysay. Aad ba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda la shaqeeya guud ahaan aad ba u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay shaqada fiican ood qabateen iyo dadaalka aad gobolkaas iyo guud ahaan dalka aad ka qabateen waad ku mahadsantihiin. Arrinta ee gobolkaasi ee qadiyadda maxaan ku rahay ciidamada la geeyey iyo ilaalinta xaduudaha, waxaan leeyahay aan ku celcelinaya, horeyna waan uga hadalna, ha sii xoojiyeen ciidamada maanta jooga laga soo celiyey, iska badaaya ha lagu sii daro ciidamo kale. Xaduudaha maanta ha la ilaaliyo, awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftoodana dib ha loo soo celiyo. Dowladda Kenya maalin dhaweyta waxay dhahday, maxaan ku rahdaye, madaxweynaha la hadlayey ee taliyihiisa ciidamada waa inuu ka jawaabaa buu yiri ficilada ummadda, maxaan ku rahay, ciidamada Soomaaliya ay sameynayaan, waa in dagaal ay sameeyaan buu dhahay. Arrintaasi waxaa weeye waa dandaansi, dandaansi weeye. Ciidanka Soomaaliya saan ognahay xaduudka joogo waa kuwa xaduudka difaaco wey, kuwa dad dandaansada maaha. Waxaan leeyahay hala adkeeyo.
Waa fariin dowladda Kenya ka fakatay, waa siyaasad ka fakatay, ha laga faa'iidaysto. Wadanka cadowga suusan usoo gelin, ciidamada ha loo badiyo, cadowgana ha laga ilaaliyo. Guud ahaan waxaan leeyahay arrinta sida hadda ay ku socoto in wax lagu sii dara ma ahane, wax ka dhina aan lagu sameynin. Qaabka iyo maxaan ku rahay sida loo shaqeynayana aad baan maxaan ku rahay ugu faraxsana, waan uga mahad celinaynaa.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa wareysigii gaarka ahaa ee aanu la yeelanay siyaasi Maxamed Qaasim Cali Waxar oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Aniga oo ciida ayaa idinla socodsiinayay. Dhammaan anigii saaxiibadii igala qayb qaatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.